Anaa ku keensaday, owlaadda anaa ku siiyey. Adiga dhahaa ilmahan maxaa siiya? Arsaaqdaada anaa haayo, anaa kula maana, anaa kafaalo qaaday. Waxaan ani ku siin adi ma helaysid. Ilaah wuxuusan ku siin ma helaysid. Waa marka aamin Ilaahay subxaana watacaala. Ilaha ilmaha Ilaaha ku siiya. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha lagu furay, oo hooyada ilmaha lagu dayacay oo keligeed ah, ani waxaa ku waaninayaa inaadan aad TikTok aadan soo fadhiisanin, nin ilma hore kaaga soo dhala inaadan falaqeynin. Teeda kale, ilmaha adig Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, ninkaan wuu dhala, adna waa dhashay. Ilmaha qalbigooda ha gelin, hadallo xunxun ha ku beerin. Ani ilmaheyga walaa hadda fiirin, anoo ogeyna gabadheeda markaa suuqa u diro, aabeed waa wacey: "Aab, see tahay? Xaalad kabara jawiga?" Caadi ula hadashaa. Kuligood tas waaye. Qalbigooda ma geliyo inuu aabbood ka tegay, inuu waxba siinin, inuu dhar u gadin, inuu waxbarashada ka bixinin. Waxaas dhan qalbigooda ma geliyo, yani mana ku seef gareeyo. So adi markaa ilmahaaga, adi markaa akhlaaqda wanaagsan adi aad taqaan, birin cunugaaga marka gabadhaada markaa la guursado, isla sidii u dhaqmaysaa. So hadda haddaa soo fadhiisto, ninkaas saanuu sameeyey, ilmo ma igu biilo, intuu ka baxay saan, waa caytin iyo balaaya. Haddaa TikTok lasoo fadhiisto, waxaan TikTok waa aalad, waa hadday dhex mar dhex galaan say u dhex galeen waaye. Marka marabo inaa falanqeeyo qof wax ana soo dhex maray, qof i xumeeyey inaa ka hadla marabo. Shalay meesha inaad iska soo fadhiista, anoo iska heesi wax iska dhegeysana, aa qiirooda abaa inaad iska soo xasuusta, iska qiirooday, indheyga ilme ee ka socdeen. Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg, hadal. Maxaa ma sheegi karibo. Lacala waa laga yaabaa inaan oo camal igalo oo xoogo stress woo jiraa qofka. Waa ani keligay inaan isku nafiso, qalbigay ka sheekaysto, iska ilmeeyo, haddana okay aa iska dhigo. Saasaa aa jeclahan inaa haddee wax aad dareemo inaa iska nafiso, iska ilmeeyo, gaalay dambe okay aa noqonaya oo farxaya, qoslaya. So aniga maba ma jecli wallaahi inaa ani meelaha aa imaado aa falanqeysaana ahay, kana ahay, inta gabaxoobahay, dhibaatana igu dhacday, qofkaana saan yeelay. Haddaa ku calaacala hadda Ilaah kugu dhaariye, qofka ugu horey oo biri waxaa tahay markaa hadalo laba hadal aa isdhaafsano, qofka igu soo caynaya tahay, adi qol iga soo furanayo, qol qol walba leegee lee falanqeeyo, ceeb waaye walaahi. Waxyaaba badanoo waxaa jira ininka wanaagga umalaysin, haddana ceeb ah. Marka karti yeelo, hooyaa tahay, ilmaha waa lagugu furay. Nimanka Soomaaliyeed badi 1% fiicanaa jiro oo ilmihiisa og, ma wada badno. Haddaa hooyooyin badana ilmaha rafaad ku koriyeen, wiilashan dheer hadda waddada maraayaan oo shaatiga cad wada kuleetiga taa gabadha istaagtaagayso, hooyada macaanaa rafaad kusoo koraysa. Hadee hooyadaa dhimatane, waaba abaab ahaataba, dhib iyo dheefaa la kulmaysaa. Soo hooyadaa mar walba wixii ayada afkeeda u wada inay adag kusiisay jeceshahay, mise been waay? Maadaama hooye aad tahay, hooye macaan Ilaahay kaa dhigay, oo rasuulkeen Maxamed sal alay wasalam saddex mar "umi, umi, umi, umi" oo dhahay, oo marka afaraad aabbaha oo sheegay, waxaa samaysaa ilmihii waa lagugu furay. Shantaada waqti salaad duko, waxaa samaysan karta samayso, taladaada Ilaahay subxaana watacaala u dhiibo, asaa ku heeyo, asaa ku xafidaayo, ilmahaaga asaa kula korinaayo, Ilaahay baa kula korinaayo. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiil. Ma fahan? Dadka adaa kugu mashquulaa, Ilaah isku dhiib. Meelaha inaad soo fadhiistid iyo teeda kale adoo bahdilan oo rafaadsan oo meelaha ku dandareysa, markuu qofkan ku arko wooba kugu mahsanayaaba oo kugu farxaa. Soo marka noloshaada haddaa waxba haysanin xataa, oo bagaaga iyo beerkaaga isdhex yaalo, ooma haddaa haysan, dharkaaga biyo xataa ku dhao, biyo ma weyne kuu qalalo soo saaro. Maxaa lagaa ogyahay inaad baahan tahay, inaad dhergan tahay? Maxaa lagaa yaqaana? Wax waa maya, wax lagaa yaqaana malaha. Soo marka Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahani wanaajiyo. Saa ii dhegeysteen. Ilaahay jannada Ilaahana wada kulmiyo, adduunyada camal wanaagsan, aakhirana janno. Guuleysta dhammaantiina, guuleysta guys. Wallaahi farxad baa nii rajeeyay iyo horumar wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Ilaahay ilmaha niila koriyo meel walbo aa joogteen, dalka iyo dibadda, Ilaahay idinku xafido. Ilmaha uqdada ka dhaafa, ilmaha uqdada ka daaya. Ilmaha yaa la dhihin aabiin saan waa, aabiin kan waa. Hooyo ilmaha aa caloosha uqdad ka gelisaa noqonina. Wallaahi ka dhac waxyaabaha qaar, ka dhac. Taas waxna ma kusin karo, waxna ma kuu diidi karo. Ilaahay baa ku xalin karo, Ilaahay wax baa ku siin karo. Wallaahi qof qalbi wanaagsan noqo, Ilaahay isku dhib.
Level 25 walaa. Ani taasaa aaminsanaa iga dhaadhacsan. Jacayl jaa ku beermiyo. Yaa soo qabtaa talow? Dadaa gisiga iska saarnaa kaba. Jacayl baa i wadaa oo kaa laaban maaye. Soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam boo, see tahay?
Waa fiicana, iyo warasee tahay?
Waa kuuraane aboowe.
Maasha Allah, maasha Allah. Saanaa lagaa rabaa, inaad farxad muujisaa lagaa rabaa. Nijab kuguma ogi.
Umadaa iska ciishoonayn fahamtay.
Yaa, ma ciisho dhan jooji ade.
Diyaar waaye.
Ah, farxad muuji.
Waa igu ogtaa aboowe.
Ah, murug iyo waxa dhan adiga adogu waaba ofaa la iska dhaha. Wax walba qofku bini'aadamku wuu ku dhacaa, laakiin sabir u baahan yahay.
Haa walaahi. Inaa Ilaahay la tashatid waa mafahamtay.
Haa.
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
Maasha Allah, waa iska baashaalowna anagana goobteena shaqada iska joognaa.
Shaqo waxaan idin leeyahay. Shaqo wacan oo wanaagsan.
Shaqada iska joognaa naftirkeena.